Daawadayaal, diyaaraddan idiin muuqanayso yaad arkaysaa, waxaa dhex fadhiyo waxaa weeye waa ugaaska beesha Mareexaan, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed. Maalmahan waxaad la socoteen in Cawdwaaq iyo Balanballe inay xiisado ka jireen, diyaaradii laga joojiyey, la cunqabatay. Haddaba ugaaska iyo beeshu wadatashi dheer kadib waxay ku guuleysteen diyaarado dood dhowr ah inay soo qaataan oo u adeegaya mataqaana shacabkooda. Qodobkaas aan falanqeyn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dalka ay dib ugu soo noqday. Maxaan dhahay?
Marka hore waxaan jiray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi dalka ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu sheegay in ciidamada Soomaaliya xuduudaha la geen doono, in Shabaab lasoo afjari doono, in Etoobiya dalka laga saari doono. Hanjabaado badan buu isagana yuu diray. Qodobkaas insha Allah isagana waan falanqeyn doona hadii bayirada muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno, maalmihii u dambeeyeyba Cawdwaaq iyo Balanballe meelahaas oo dhan waxaa kasoo socday ama ka yeerayay in dadkii deegaanka iyo shacabka in loo diiday diyaaradaha, kadib markii khilaaf dadka gobolka wada dego qaar ka mid ah uu ka imaado. Bal saaxiibka guud arrintaas wax ka weydiin doonaa iyo ogaalkiisa iyo diyaaradan ay la soo degeen ama la imaadeen beesha Mareexaan oo wax badan kolley ka qaban doonto muxuu ahaa isku socodka iyo ganacsiga iyo waxyaaba fara badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dhanka iyo Galguduud waxaa ka jiray xiisad u dhexaysay beelaalkaas wada dego walaala ah, muddo fara badanna way soo noqotay. Marka hanjabaad ayay jirtay labada isbuuc lasoo dhaafay inaysan diyaarad ka degi karin Balanbale iyo deegaanada kale ku dhow dhow. Cabsidaas markay soo baxday kadib diyaaradihii way ka cabsadeen inay tagaan magaalooyinkaas. Ugu dambeyn beesha Mareexaan go-aan ayay gaartay, diyaarad ayay la timiday, diyaaraddiina waxaa soo raacay ugaaskii. Marka haddii diyaaradda ugaaska soo raacay meeshii Balanbale ay ka degtay, dee cabsi ma jirto markaan, oo waxaa leeyahay way muuqataa baasha. Marka inay beeshu isku tashato, ay diyaarad keensato oo duulimaadkeeda ay ku habayso, hadday u baahato Muqdisho, hadday u baahato Garowe, meesha ay u baahato inay duulimaadka u isticmaasho, waa wax caadiya. Marka waxaa waaye inta badanna waxaa meesha ka jiro Galguduud dagaalo, mar waxaas dagaal Mareexaan iyo Habargidir, mar Mareexaan iyo Sure, mar waxaas dagaalo qolooyin kale gudahaas aagaas isku dagaalo. Marka dagaalada kama baxaan dhulkaas, waa dhul Mudug iyo Galmudug laisku dhaho, dagaaladu kama dhamaadaan oo qabiilada mar walba is haysto, mar Habargidir dhexdeeda is dagaalayso. Marka dhulkaasi markii beesha Surre waxay soo jeedisay in diyaaradda ka degto in lasoo ridi doono.
Laakiin danta iyaga ugu jirto inay diyaarad soo ridaan maxay tahay? Miyaysan ka faa'iideysan karin laftooda oo dadkooda shacabkaas ay raacin karin diyaaradda?
Waa run, meesha horta waa laga wada faa'iidaystaa oo waxaa dadka wada dego horta dadka hubeysan waay, dadka qabaa'ilka, dadka miyiga jooga xataa hubeysan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa dee mar walba in la isdagaalo. Marka ayagu waxay ku humcinayaan maadaama magaalada Balanbale beeshan Mareexaan ay xukunto, degaan ahaan ayada markaas ay hoos tagto, waxay u diidan yihiin in macnaha ay ismaamulaan ama diyaarada soo degaan oo ayaga nolosha caadi ku jiraan, ayagana aysan waxba haysan. Taasay marka u diidan yihiin. Marka arrintaasna waxay keentay culays weyn. Ugu dambeynna hadda
xal shirkadihii diyaaradaha ay joojiyeen.
Ha, cabsi diyaaradihii ay cabsi soo wajahday, laakiin ugu dambeyn hadda maanta iyo shalay iyo daraadba diyaaraduhu way ka degeen. Diyaaradan waa diyaarad markaas si toos loo tusnayo in maxaa la ugaaska uu wato, cid markaas ka hor istaagi kartana aysan jirin. Dee dagaalkan uma u dhow Balanbale, 30 kilomitr iyo kasii fogo jiraa. Marka xiisadaas hadda halkaas uu soo gogood, beesha Mareexaan isku tashatay. Dee qol walbana waxaa loo baahan yahay inay isku tashtaan haddii lacala aagooda marka dagaal saameeya, wixii horumar ah.
wixii horumar ah
Wixii dagaalan waxaan dhihi lahaa la iska dhaafo. Dagaal hadda 2024-ka la wadayo ayadoo Etoobiya dhulkeena kusoo duulayso, wax micnaa ma keenayo.
Faa'iido ma keenayo. Waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maanta uu soo laabtay, shir jaraa'id buu qabtay, qodobo dhowr ah buu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa ciidanka Etoobiya ka hadlay, ciidamada Soomaaliya xuduudaha la geyn ka hadlay, horumarka uu ka gaaray dhanka diblomaasiyadda ee caalamka ka hadlay, waxyaala tiro badan. Sidee buu kula muuqda hadalkiisa? Ciidanka xuduudaha sidee baa loo geenaya?
Horta Axmed Macalin Fiqi warar badan oo sheegay, waa sidaa sheegtay in Etoobiya maalin aan lagu dari doono, saacad lagu dari doono, dalka ay ka bixi doonaan kooxaha ee markaasi ururka AS lala dagaalami doono, isbedelo weyn dowladda la imaan doonto, ciidamana la diyaariyey. Arrimahaas oo ka hadlay weliba wuxuu sheegay ciidamada in la geen doono xuduudaha, amniga ay sugi doonaan, weliba ay ka hortegi doonaan hubka macndarada Etoobiya soo gelinayso gudaha markaasi maxaa la yidhaha Soomaaliya. Marka haddii hubkaas laga hortago, xataa haddii oo 50 wiil oo Soomaaliya oo dariska dowladda wadato hadday tagaan xuduudka ay yidhahdaan gaariga lama gudbin karo, lama gudbin karo. Waana muhiim, dowlad saasay dowlad ku tahay. Marka in ciidamo la geyn doono sheegay, weliba waqti ugu dhow in xuduudka lasoo xiri doono. Inta haddii gobolada Baay, Bakool iyo Gedo lasoo xiro, Hirshabelle lasoo xiro oo la geeyo, maxaa yidhaha, Galmudug dhanka la geeyo, Caawda aqduleedkeeda la geeyo, ciidamo la geeyo, 4000 5000 oo ciidana ayaa ku filan oo hadda wax weyn oo saameyn aan ma keeni karaan. Marka waxaa is leeyahay hadalka Axmed Cali Fiqi dad badanaa ku dirsaday. Axmed Cali Fiqi waxaa lagu haystay mooshin iyo waxbaa laga waday, laakiin markaa fiiriso dhaqdhaqaaqa dowladda, waa wasaaradda ugu shaqada badan hadda.
Aad u weyn.
Muddooyinka lasoo dhaafay la fiiriyo meelaha ay tegayso, sida Etoobiya kobta ula gashatay, meelaha ay kasoo xirtay, shirkaa fashilmay, maxaa la yidhaha, New York wixii uu ka dhigay wacdarihii oo la arkay, waxaasoo dhan markaa qiimaysid, Axmed Cali Fiqi waxay noqotay wasaaradda ka dhex muuqato dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka dad baa doon inay curyaamiyaan marka wasaaraddan nashaad kale ee socotay shaqeynaysa ee lala yaaban yahay.
Ha, dad baa
Wasaaradii dhan hadda wax shaqeynaya jirtaba.
Ayadaa ka jirta. Ha, hadda markaa si u fiirisid, waxay rabaan nimankan mucaaradka oo hadda baarlamaan ku jiro dowladda Etoobiya qayb kamid ah. Waxaa la sheegaya xataa maalin tobaraha Muqdisho joogay, waxaa la sheegay in lacag loo waday ayaga inuu xanib Axmed Cali Fiqi oo loo waday, maxaa la dadka baarlamaanka ku jiro ee magaalada Muqdisho soo geli lahaa, inuu Axmed Cali Fiqi xogteeda intoo la xanibay ayaan maqlay. Marka nimankan Ha, jawaasiista.
Marka kuwa ma jawaasiistiba? Kuwa Ethiopia shaqeynaya.
Ha, kuwa Ethiopia shaqeynaya. Marka wax badanaa gudaha ka jira Soomaaliya. Dadka markaa fiirsa Soomaaliya markaa tagtid wax badan ogaan kartaa. Banaanka markaa ka maqan tahay xogo badan ma heli kartid.
Aad u weyn.
Gudaha markaa tagtid wax soo ogaatid iyo guuxa siyaasada gudaha ka dhex socda ayaa wax fahmi kartaa. Axmed Cali Fiqi waxyaabaha lagu beegsanayo wax saxa ma aha. Inta badan waa wax propaganda ah. Markaas u fiirisid waxyaaba badan oo maxaa la wasaaraddii uu curyaamiyey, waxba kama ba xildhibaan markaa wax weydiiso, maxaa ninkaa ku haysataa? Wuxuu ku leeyahay wasaaraddii arrimaha dibadda uu curyaamiyey. Marka wasaaradda waxbaa la kala Muqdisho waxaa la kala laalushaa, laaluush iyo isdabamarayn aad ugu badan. Haddaad tagtid, maxaa la yihahdaa, xafiiska
Weliba markii ay joogto wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la caadi ma aha.
Wasaaradda arrimaha dibadda xataa Aadamadooba xataa ku jiro, dhiilka ku jiro.
Dad badan la dhoofiya.
Hataa marka tagtid baasboor haddaad dooratid, waxaa lagu leeyahay raax ku sheega, haa, baasboorka lagu fuday martaa $10 tur, haddii kale iska tag, beri imow. Marka meesha waa meesha corruptionka iyo waxaan isdabamarada iyo waa iska caadi. Marka haddii la yirahdo wasaaradda arrimaha dibadda wuu curyaamiyey, waxay ka dhigan tahay dee wixii la samayn jiray, lacagtii la cuni jiray iyo joojiyey.
shaqada inuu joojiyey,
Waxaa kaloo magaalada Muqdisho ka jiro waxyaabo badan oo xataa maxkamadaha markaa tagtid, meelo badan aad tagtid, waxaa lagu xagga cadaaladda lagu sameynaa, haddana waxyaaba laaluush, isdabamarayn iyo barnaamijyaa jiro. Waxaas marka waxa waye in la sifeeyo oo dowladda la dagaalanto oo maxkamadda sare dalka keento oo dabagal u sameeyo oo xildhibaanada wax dhoofinayo oo dadka soo tagay. Waxaa lagu leeyahay waqtiga Farmaajo iyo waqtiga Xasan Shaqaad uu joogo, 2 sano iyo 5 sano Farmaajo marka la fiiriyo, ilaa 700 oo qofa qurbaha gashay oo wasaaradda arrimaha dibadda keliya madaxeed ku gashay. Marka de waxaas adduunku la yaaban yahay. Adduunku adoo heli kara baasboor diblomaatiga oo heli kara, maxaa la yidhahdaa, qaab nidaam inaad ku baxdid, oo heli kara inaad deganaansho codsatid, haddana inaad isbahdisho oo aad nin ku tahriibiso adoo magaci dowladda magaci dowladda aad wax ku gasho, qaabdaray noqonaysaa.
ku gasho,
Marka Axmed Cali Fiqi qaabka loo beegsanayo iyo qaabka wax u wado way kala duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waa ujeedaan waxqabadka oo hadda Axmed Cali Fiqi la taagan yahay. Qolada hadda mooshinka wadan waxaan dhihi lahaa dee mooshinkiina waa fashilmi doonaa, sababta waxaa waye ninkii dhadhaaqayan qabanayna haddaad tirahdaan Etoobiya la shaqeynaysa micnaheed.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmeerina la wadaaga